Jadwalka bisha Ramadaan ee cibaadada. Cibaadada waa waxa ugu muhiimsan ee bisha Ramadaan, liannahu Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay Ramadaanka habeen walbo dad uu naarta ka xoreeya, siduu Nebiga sal Allahu calayhi wasalam noo sheegay. Isla Nebiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay in oo yacni qofkii Ramadaan soo gaaro oo maxaan ku dhahayay ka faa'iideysa waaye, Ilaahay inuu naarta ku fogeeyo. Aamiin uu Nebiga sal Allahu calayhi wasalam dhahay. Malakul Jibriil ayaa dhahay, nabigana aamiin ayuu dhahay. Yacni arrin adag waay, sax ku saliyay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Anaga gabdhaha haddaan nahnay Soomaaliyeed, halka dhib ayna haysataa waxay tahay bishii Ramadaan cibaadada intaan ka qaadnay waxay noogu soo gashaa howl, waxay noogu soo gashaa inaan Ramadaan isku diyaarino. Ayaamaha koowaad oo dhan waxay ku dhammaadaan afurka maxaa karinee, maxaase yacni jadwalkeena nooguma jiro bishii cibaadadiinay ahayd, bishii oo maxaan ku dhahayay uu Nabiga sal Allahu calayhi wasalam dhahay: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi." Qofkii qiyaam u istaago, salaad qiyaam u istaago oo Ramadaanka dhammaystiran, ya Ramadaanka oo dhammaystiran u istaago, asigoo iimaanan waxtisaaban, iimaan asigoo oo wado, ixtisaab oo ajarna xisaabsanayo, gufira lahu maa taqadama min dambi, yacni dembigiisa intii horeyso dhan waa loo dembi dhaafa. Qof aan rabin ma jiro. Idan waxa kaliya la rabo inaan isku boorino oo maxaan ku dhahaa fiidiyoyaadkeena noqdo cibaadada, lianna Ramadaanka waa shahrul Qur'aan, Qur-aanka ayaa soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Jadwalka markaa aan rabo waxay tahay inaa yani nafteedana aan ku saxo, naftiinana hadaa yani wax uga faa'iidaan insha Allah. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinku hambalyeynayaa bisha Ramadaan ee mubaaraka ah. Allah subxaana watacaala noos yacni na waafajiyey inaan Ramadaankaana soonno. Qaarkeen maanta Ramadaankan ma waafaqin inay Ramadaankan nala soomaan oo maqaabirta ayay ku jiraan. Ilaahay dembigooda horena ha caafiyo, dembigooda maxaan ku dhahaa Ilaahay ha ka dhaqo, Ilaahayna qabuurtooda ha u waasiciyo. Inta muslimaha oo dhimato geeriyootay oo Ramadaankan nala soo gaarin, Ramadaanka horena nala soomeyn. Bisha Ramadaan Allah subxaana watacaala hadduuna waafajiyey inaan soonno oo waqti nala siiyey, cimri nala siiyey, taas micneheed waxaa waa waqti dheeraad waxaa nala siiyey aan uga faa'iideysan karno dembiyadeenii, waxyaabihii naga tegay sanadkaas, inaan Ilaahay subxaana watacaala uga toobad keenno oo noqono dadku Allah subxaana watacaala u dembi dhaafay, Ramadaanka ugu dembi dhaafo. Jadwalkan marka waxaan rabaa gabar walba inay maqasho. Laga yaabay inaa yacni jadwalkan cibaadada inaa qof afurisaa oo afur u karisaa laftirkeeda waa cibaado. Ogsoonow, wax loogu kala tagaa waa niyo. Wax walba oo caadi ah fiiriyaa, cunto inaa cunto waa caadi, laakiin markaad u cuntid inaad salaad ku tukatid, inaad cibaado samaysanto awood u yeelatid, inaa almu'min alqawiy khayrun waxabu ila Allahi min almu'min adaciif inay tahay daraaddeed cunto u cuntid, cuntadaas waxay noqonay cibaaday noqonay. Idan marka waxa wax farqiya waxa waaye waa niyadda. Idan marka Ramadaanka la soo gaaray, afuraa karinaysaa, walaalaha u karinaysaa, qaraabadaada laga yaabaa, yacni afur ayaad karinaysaa, qofaa kula afuraya. Idan ogsoonow, marxaladaas aad joogtid cibaadaa ku jirtaa, laakiin cibaadadaas laftirkeeda kaas yacni kaa saarin cibaadada kale ee rasmigeeda, qiyaam leylkaadii, taraawiixdaadii, salaadaadii, maxaan ku dhahaye, Qur-aanka akhrintiisii, adkaartaadii, tasbiixdaadi inaysan kaa qaadin. Ramadaanka dhexdiisa waxaad samayn kartaa hal khatmo oo Qur-aan, yacni hal khatmo waa samayn kartaa, hal jus maalinta hadaa aad akhrisatid, laba jus hadaa akhrisatid, yacni laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad ku tadaburto. Haddii aad afurka waqti hore iska karisid oo iska gashid jikada 8 saac, 7 saac, 9 saac, kolba reerkiina sida tiradiisa uu yahay, aad waqti xilli hore iska gashid, waxaad ka bixaysaa maqribka wax yar ka dhiman. Intaas yarta aad nasatid, cuntadaada cuntid, maqribkaad tartiib u tukatid. Maqribka markaad tukatid aad baxdid, masjidka kugu dhow xaafadda tag, ilaa cishaha inta udhexeyso iska naso, dhabarka derbiga ku teecso, jawigaaga qaado, caagaaga biyaha hore usii qaado, kitaabkaaga musxafkaana hore u qaado, ama masjidka yani kitaabkiisa ka akhriso. Inta maqribka markaad tukatay kadib ilaa cishaha hal jus oo nadiif ah waad akhri kartaa. Waxaad akhri kartaa oo kale adkaarul masaa. Haddii aadan Intaad afurka karinaysid aad ka gaari weysid, xilligaas waad akhrisan kartaa adkaartaada, ama xilliga aad afurka karinaysid adkaartaada daaro, la akhri sheekho, adkaarul masaa la akhri. Kadib cishiyaa dukatay, taraawiixdiyaa la dukaday. Taraawiixda marka afarta dhexe waa la nastaa, sax? Afarta koowaad markii la dukado, afarta dambe intaan la dukanin waa la nastaa. Intaas yartaa tasbiixdaada akhriso, salaadeedana ku dabaxeedo. Laga yaabo inaad daashid oo maanta dhan afur karinaysay, fadhiga ayaa ku dukan kartaa. Haa, taraawiixda fadhi waa ku dukan kartaa. Salaad walboo sunna ah fadhi waa ku dukan kartaa, istaagna waa ku dukan kartaa, dhinac dhinacna waa loo dukan karaa. Laakiin qofka fadhiga ku tukaday iyo qofka istaaga ku tukado waxaa laba jibaar ajar badan qofka istaaga ku tukaday. Qofka fadhiga ku tukaday wuxuu ka ajar badan yahay qofka dhinac dhinac ku tukaday. Sida daraadeeda, adigoo ragcadii koowaad istaag ku tukatay, ragcada labaad fadhi iskaga duko. Ragcada labaad hadaa wada istaagi kartin, khayran waxaa waaye wa baraka waaye. Haddii aad tahay dadka suxuurta, suxuurtaada usoo kacdid, inta suxuurta udhexeysa iyo salaada subax jus Qur-aan waa akhrisan kartaa, xisbi baa akhrisan kartaa. Maxaa ku dhahay? Adkaaru sabax akhriso, tasbiixso. Wabil asxaari hum yastakfiruun waa Allah subxaana watacaala dhahay markuu ka hadlaya dadkiisa. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Ilaahw naga dhig dadka qiyaamuleyl ka tukada. Wabil asxaari hee hum yastakfiruun. Markaad suxuurta soo kacdid ama xilliga saxarka markii la gaaray aad duceysanaysid, haddii Ramadaan tahay, haddii aysan Ramadaan ahayn, marka aad isgediso, xataa aadan salaad dukanaynin oo hurdada usoo kacday inaad dhinac kale isu gedisid, astaqfirullah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, xawqalada badsada. Wallaahi alcadiim, haddii aad adkaaru sabaax iyo walmasaa aada laasimto, waxyaabo badan arkay fudeed aad weligaa arki jirna arkaysaa. Maxaan ku dhahay? Heesaha iyo munkarka iyo laqwiga oo dhan waa nacaysaa. Waxaa nacitaan xataa ma waxaa dareemaysaa in lagaa xifdinayo, in lagaa ilaalinayo, in laguu diidan yahay xataa carabkaas inuu dhaqaaqo. Qur-aanka micnihiisa barta, xadiidka axaadiista barta. Yacni waxaad dareemaysaa marxalad inaad ka baxday. Hadda qofka waaye oo markan markaad noqotid da-yar gaartid, maaragtay, dhalinyaranimada 25-ta sano, 20-ka sano kor aad u dhaaftid, maaragtay, waxaad dareemaysaa cunug yarkan wuxuu sameynaya iyo cunug 15 jir iyo waxaad dareemaysaa in waqtigiisa ku jira, waa caruur aad leedahay. Sabab mataqaanaa? Marxalad aad kasoo gudubtay inay tahay dareysan tahay, darsi aad hore usoo qaadatay inay tahay aada ogtahay. Sidaasoo kale markaad adkaarta laasintid, waxaad dareemaysaa oo cilmiga diinta baratid, wax marxalad aad kasoo gudubtay inay jirto oo aad ka kortay. Xaqiiqatanna waa sidaas. Maskaxdaada iyo caqliga waxay ku koraan diin samaawi ku koraan. Jismigan maarkin oo noo muuqdo cunto, maxaa ku dhahaye, in kareen la mariyo, saliid la mariyo, la ilaaliyo ayuu ku koraa. Laakiin gudaha qalbigaaga iyo caqligaaga iyo ruux samaawiya ku kortaa. Sida daraadeeda bisha Ramadaanka waa bil yacni aan la heli karin. Afurintaada u niyeysa inay cibaado tahay. Intaa waxaad afurinaysid oo afurka karinaysid, adkaarul masaa akhrin kartaa, maxaan ku dhahay, shiikha iska dhegeysan kartaa, howsha wax kuu fududeeya dhegeysan kartaa. Ramadaanka inta lagu guda jiro iska ilaali bataatan hadal laqwi ah inaad ku hadashid. Oo Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu sheegay qof dad yacni oo sooman oo Allah subxaana watacaala wax dana ka lahayn, biyaha iyo cuntadaas iska dhaafeen daraadiis. Dad bay xamanayaan, dad bay wax ka sheegayaan, maxaan ku dhahaye, laqwigay ku hadlayaan, yacni xumaanay ku abaabulayaan. Xaqiiqatan taas arrin oo waxawaaye murugo leh waa soonkaaga aad soontay in ay wax kasoo qaadi lahaa weyse xagga Alle subxaana watacaala waa dhibaato. Ilaahay soonkaa naga aqbalo dhammaanteena. Sida daraaddeed jadwalka maanta aan rabo waxay tahay subaxii dadka hurdada ku noqdo, anigu waa ka kow ahay, haddaa adigu jirtid, 3 saac subaxnimo markaad soo kacdid, weysiiso, salaada duxa duko. Duxada markaad tukatid, fariiso, yacni kitaabka Qur-aanka soo qaado. Hal xisib oo aad akhriso ayaa ka fadli badan shan juz aa akhrisay, oo ah hal xisib aad ku tadaburtay, xuruufta makhaarijtooda iyo tajwiidkooda aad ilaalisay, kelimad walbo aad ku fikirtay Allah subxaana watacaala aayadan Qur-aanka eh fariinta iyo dhambaalka iisida maxay tahay aad ku fikirtid. Taas waa tan Ramadaanka la rabo. Ramadaanka markuu soo gala, Nebi sal Allahu calay wasalam Marada caloosha ku xiri jiray hoos, yacni dhexda markaad xirta, anaga waa naqana sax. Markaad rabtid inaad howl adag qabatid, maxaa la sameeyaa? Garabsaarka dhexda ji lagu siistaa. Dagaal markaad galaysa, caloosha marada waa lagu xirtaa. Yacni markay Ramadaan imaato, Nabi sal Allahu alay wasalam caloosha xiri jiray, cibaado ayaa loo yacni loo diyaargaroobi jiray. Anaga laakiin 10-ka koowaad waxay noogu dhamaataa afur iyo Ramadaanka iyo maxaa dhacay. 10-ka dhexan waxay noogu dhamaataa war lacagtii mal soo diyaariyey, dharkii iida lacagtoodii. 10-ka dambene bakaare iyo suuqyada waaweynka anagoo dhar caruur ka raadinayno ayay noogu dhamaataa. Waa arrin muxsin ah. Jadwalkan marka ka faa'iidaysta jadwalkan. Aniga Allah subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa inay kheyr iyo barako noo noqoto. Ramadaankan jadwal fiican ayaan dhihi karaa inay macquul tahay inaan uga faa'iidaysano. Subaxii markaad soo kacday ee aad salaadaada duxada tukatay ee aad xisibkaaga Qur-aanka ama juskaaga ama laba jus intaad awoodid ilaa 6 saac meeshaada fadhi. Maxaan ku dhahayaa, haddaad caajisto haddana meel kale u wareegso, fariiso, Qur-aanka akhri, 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 akhri. Markaad akhrisid, maxaan ku dhahay, salaadaada duhurka tuko. Duhurka markaad tukatid ilaa 8-da saac inta laga gaarayo, haddii caruur kugu joogto qadadooda siiso, haddii kale maahano dadka tahay hurdada seexdo, seexo. 8 saac soo kac, afurkaada isku diyaari. Markii casirka aad dukatidne, maxaan ku dhahayey, adkaarta mase akhriso. Kadib cabaar yar naso intii waqti kuu soo harto. Kadib haddana waxaad sameysaa, maxaan ku dhahaye, maqribka tukatidna masjidka aad. Kadib maqribka iyo cishaha inta udhexeyso Qur-aankaada akhri. Yacni laba jus oo nadiif ah waad akhri kartaa markaas adigoodan dareemin adikaarisa wax walba saa akhrisatay. Yacni haddii aad awoodidna, xiliyada oo aad hoosh haysatid aadan tafsiirka hore usoo baranin, tafsiirka shiikh alle shiikha rabtid YouTube-ka ku qoro, la bilaabo bisha Ramadaanka. Arag, shay walba markii la bilaabaya culeys waaye, laakiin nafta markay waxaa waaye muddo ay wadato, hogaanka ayay qabsanay. Xilliga xataa aada ilowda kusoo xusuusini, waxay dareemaysaa inay wax ka maqan yihiin. Laakiin adiga markaa qofkii bari lahayd, ma laga yaabaa cunug maalin yoomin ayaam inuu dhashtay oo hal mar soo socday oo socodka kaa yeelay? May, markuu socodka cusub yahay, fiiri, wax yaroo soconaa wuu fariisanaa, wuu soconaa, meeloo derbi qabsanaa wuu daalaa, wuu fariisanaa. Naftu waa sidaas, wax ku cusub hal mar ma qaadato. Dhaqan siday ugu noqoto waxa waa inaad ku celcelisaa, ku celcelisaa, ku tababartaa waaye. Bisha Ramadaan Ilaaha nooga dhigo dadka loogu dambi dhaafay, dadka maxaan ku dhahay kheyrka isku faro, waxaan ku dhahay kheyrka ay dadka farayaanna ku dhaqmo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaa waxaan noqonaynaa ta'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Dadkan waxaa faraysaan kheyrka iyo beriga iyo wanaaga, idinka naftiina ma ilowdeen. Allah subxaana watacaala dadkaas Ilaahay naguma daro. Waxaan rajeynaynaa inuu Allah subxaana watacaala leylatul qadri na waafajiyo. Leylatun qadri khayrun min alfi shahr, 1000 bilood yacni camal la qabto, halkaas haween Allah subxaana watacaala hadduu ku waafajiyo way ka khayr badan tahay. Kasoo yacni haddii aad sadaqa baxsatid bisha Ramadaanka ah, acmaasha la qabtaa aad iyo aad ay u fadli badan tahay. Weli hadda waxaan kusii guda jirnaa abaaro badan wadankeena inuu ka jiro. Dad badanaa isku xilqaameen howshaas inay u kacaan. Ilaahay dembigooda tii hore tii dambe ha la dhaafee. Anagana wixii aan ku darsan karno, anagoo gurigana joogno, nuska doolar, 20-ka shiisintii, $1, $2, dadka isku taag maahane, kolba intaad awoodid wax ku darso. Sadaqadaas oo aad qarinaysid oo aadan cid u sheegaynin. Acmaasha kheyriga haddii aad rabtid inaad wax iskaga dareentid oo Allah subxaana watacaala ugu dhawaatid, ducadaada la ajiibo aad rabtid, acmaashaada wax aad qarsatay ha kugu jiraan. Inaad soomanta maanta lama ogaan karo, laakiin haddaa dhahdi kabarar alla maanta soonka ay haayo, bisha Ramadaan horta in la wada soomaya waa la dareemayaa, laakiin soonka sunnadoo kale waa qari kartaa. Tasbiixdaada inaad soo sawirtid, meelaha soo dhigtid looma baahno. Bal haddii aad masjid ku jirto, hataa haddaa qari kartid, xijaabka hoostiis gasho, ducadaada qarso. Wallaahi alcadiim, wax badan iskaga dareemaysaa deganaan. Maalinta heesaha iska dhaaftid, maalinta wax walba dhaaftid, dhalinyarnimo waa soo wada marnay, aad iska dhaaftid, waxaad dareemaysaa sakiina iyo xasilooni oo madaxaada, yacni madaxaaga dhan waxaad dareemaysaa inuu degay oo maxaan ku dhahaa wax dhanba ku jirin. Qof maaragtay oo baxay meelo dooga la fariistay, shimbiraha iyo dabiicada maqlaya camal maaragtay, madaxa yani qofka maskaxdiisa muxuu dareemaa? Relax man. Kana sidoo kale aad dareemaysaa, lianna Allah subxaana watacaala wuxuu dhahay yacni Qur-aanka iyo dikriga inay yihiin wax oo duma'niina laga helo.
Watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Quluubta way ku xasishaa, way ku degtaa Qur-aanka, way ku degtaa dikriga, way ku degtaa tasbiixda, way ku degtaa markaa axaadiista iyo xalaqaadka dikri ku jirtid, way ku degtaa markaa qiyaamo leilka ku jirtid. Cagsigeeda markaa ku jirtid, meelaha meel walbo oo malaa'igta imaadaan waa khayr, meel walbo oo malaa'igta laga waayana ogsoonow shaydaan baa kugu soo dhow. Meel oo shaydaan ka talinayna xasilooni ma arkaysid. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankaa. Qofka yacni wuxuu dhahaa Allah subxaana watacaala kasii jeesto dikrigiina, diinteeni, maxaa ku dhahaa, cibaadadii, wax dhan kasii jeesto, nolol adduunka wuxuu ku leeyahay cariiri ah. Allah u ballan qaaday, cariiri ayuu dareemayaa. Waxaa arkaysaa qof milyaneer, waxaa lagu leeyahay bayna cashiyatin waduxaaha wuxuu tegay dabaqa meesha ugu sarreysa uu iska soo tuuray. Sax mis weydiisa sabab uu hantiyu haystaa, meesha horeba aadi karaa, wadanka horeba dalxiis u tagi karaa. Xasiloonida gudihiyaa maqan. Qof waxaad arkaysaa oo waxba haysanin, mu'min waaye, xataa yacni inuu wax haysanin inuu ku dareensiiyey oo ka xishoonaa. Markaasuu waxaan ku dhahay, waxaad u malaysaa, ku dhahay, yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min atacafuf. Qofka aanan warka ka haynin wuxuu u maleeyaaba dad hodan ah oo hantiilayaal ah, say ugu dhadhowrsan yihiin inay qofka wax weydiistaan. Qofkaas wuxuu ku nool yahay xasilooni, dikrigeedu laasimay, xawqalada laasimay, laa xawla walaa quwata illaa billah. Yacni waxaad dareemaysaa xataa adkaarta markaad akhrinaysid, subxaan Allah, inay ila dareemaysid ma ogi, yacni dhuuntaad qaleel ma noqonayso. Yacni biyo iyo oon iyo, yacni inta adkaarta akhrinaysa waxaad dareemaysaa inaadan biyo iyo oon iyo wax ku qabanaynin. Maxaan ku dhahay, kolba intaad iimaankaada uu gaarsiisan yahay, kolba intaad cibaadadaada ay kuu fududaato. Dadka Qur-aanka akhrinayo, Nebi sal Allahu calayhi wasalam laba uu kala qaybiyey. Qofna wuxuu u akhrinayaa maahir waaye, Qur-aanka wuu xifdisan yahay, wuu kala dhigdhigayaa, way u fududahay, wuu bartay. Dadkaas malaa'igta oo asxaab albarara waaye. Qofna Qur-aanka wuu dhibayaa, waytatactacu fiihi, maanta dhan wuu gafayaa, wuu ku adag tahay, wuu ku celinayaa. Nebi sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay laba ajar ayuu leeyahay. Ka waran haddii aad Qur-aankaaga xilli Ramadaanka aad baranaysid, isku dhibaysid, laga yaabo Carabiga inaadan aqoonin, laga yaabo inaad kiciska aadan soo baranin, ee aad waxaa waaye cajil inaad ka daaratid ka daba akhrinaysid. Ilaahi subxaana watacaala kuuma moogo, kuuma moogo niyadaada nadiifka ah. Haddii aad rabtid inaad Ramadaanka dadka loo dambi dhaafayo inaad ka mid noqotid, qalbigaaga xiqdiga ka ilaali. Wixii hore kusoo maray waxaa dhahdaa Ramadaankanoo yaa Allah waaba iska cafiyey, Allow adayn dadkaad dambi dhaafaysa Ramadaankan Ilaahow igu dar. Ilaahayow dadkii waa cafiyey, wixii saameyn oo qulubteeda ay ku reebeen Ilaahow iga tirtir. Ilaahow waxa isoo xasuusinaya waa shaydaane, Ilaahow shari shaydaan iyo nafteeda xumaanteeda ayaan kaa magangala dheh. Adkaaru sabax mar walba maxaa ku jiro? Maxaa ku jiro? Wamin shari shaydaani wa shirki wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an aw ajurahu ilaa muslim. Wamin shari nafsii wamin shari shaydaani wa shirki wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an aw ajurahu ilaa muslim. Maanta dhan waxaa adkaarta ku jirto sharta naftaada inaa Ilaah subxaana watacaala ka magangelaysid, iyo sharta shaydaanka, iyo inaa qof muslima usoo jiidid shar. Idan jadwalka Ramadaanka ah ku dhaqano, walaalayaal. Ramadaanka yacni adoo sooman sadaqa yar baxso, ajarkuu kuusii labalaabmi. Dad qaraaba hadaga jirto soo xariiri, salaan, taleefanka ka wac. Qaraabo goysnimada waxaa waaye macalina u nahne. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Dadkii hore lugahooda ku tegi jiray anagoo mobile nala sameeyaan, dadkii inoogu dhawaay laga yaabaa inaanan xiriirinin. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha cafiyo, dunuubta waalidiinteena Allaha cafiyo, Ilaahay awlaadeena hanoo barakeeyo, inta haysana Allaha siiyo. Ilaahay Ramadaankan dadka ugu dambi dhaaf Allaha naga dhigo. Ilaahay siduu jaaniska noo siiyey sanadkan inaan Ramadaankan soonno oo dadkaas dad kale aysan jaanis u helin, Ilaahay jaaniskaas dadka faa'iidaysta Allaha naga dhigo. Wa aquulu qowlii hada waastaqfirullaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.